Arkay oo dad loo sharciyey. Ilma adeerayaalow, waxaan rabaa wax yar oo tusaale ahoo sharcigana waafaqsan dadka inaan u soo saamiyo. Dowladda dhulka danta guud ah waxaa iskale dowladdaa maamusha. Dowladduna dhulka haddii ay ka maaranto waa iibin kartaa, laakiin waxaa loo maraa process loo maraa. Iska iibi maahan, iska iibi ma ahan. Walaashay Saadiye Cali, waa ku salaam. Abbaayo, abbaayo, waa ku salaam, walaashay macaan. Dhulka iska iibi maahan. Kaba soo qaad dowladdu dhulay ka maarantay. Maadaama dhulka ay ka maarantay, waxay damcday dhulkaas ay ka maarantay inay gaddo si ay dowladda lacag uga hesho. Lacagtaasu ma ahan lacag jeeb ku dhacaysa maahan, waa inay lacagtaas bangiga ku dhacdaa. Laakiin horta qaabka loo iibinaya waxay u baahan tahay in la soo maro process. Kow, dhulka la iibinayo waa in la shaaciyaa oo lagu soo qoraa idaacadaha iyo wargeysyada. Kow, taasi oo ah tender furan ah oo loo soo bandhigaa dadweynaha oo la yidhahdaa dowladda Soomaaliyeed waxay iibinaysaa dhulkaas. Cid allaale ciddii dani ka hayso ha soo qorto arji, ha soo qorato, hana soo buuxiso shuruudda laga rabo. Dukumiintiga arjiga ay soo qoranaysana waxaa laga rabaa inay ku soo lifaaqdo lacag intaasa oo canshuur ah inay ku soo lifaaqdo. Lacagtaasu waa kaa gubahe ama mataqaanaa kuu soo noqon mayso. Waa lacagtii tenderka aad gelayso waaye, qandaraaska aad gelayso waaye. Marka aad arrintaas aad soo buuxi, shuruudahaas aad soo buuxisid, ayaa dukumentiga waxaad geynaysaa meeshii lagaa rabay ayaad geynaysaa. Waa laydin ballamin. Waxaa leeyahay marka maalintood dadkii soo codsada dhulkaas ee tartanka uu galaaya, waxaad isugu imaanaysaa maalintood meel heblaayo. Halkaas marka la isugu yimaado ayaa waxaa laga bilaabaa naada, laga bilaabaa naada, laga bilaabaa. Halkaasaa laga naadiyaha. Marka laga naadiyo, qofkii ku guulaysta marka oo qiimaha ugu sarreeya gaara ayay dowladdu ku baaridaysaa. Markaasay lacagti laga shubaha. Markuu lacagta shubo, asna waxaa la siiyaa dukumentigiisa sharciga ahaa. Dowladduna lacagtaasu waxay ku shubaysaa bangiga dhexe ku shubaysaa. Ma ahan inay ku dhacayso jeeb qof leeyahay, ku dhici mayso. Sidaasaa horta la rabaa in haddii dhulka dowladda la gadaya saas loo gado. Laakiin dhul waxaan aragnaa hadda madaxweynuhu soo siixayo oo leeyahay hebel aan siiye, oo nool oost ku soo saarayo, nool oost ku soo saarayo oo seexay. Haye, nin baa qaadaya, ninkaa dhulkii soo gadaaya, kamisir kami gul, kamisir kami gul. Lacagtii soo horta madaxweynaha loo keena: "Madaxweyne, dhulkii aad sharciyeysay lacagtaanaan ka soo saara." Haa, inta iishub, adiga intaa qaado, hebel intaasi. Taasu maahan sharci, taasu sharci maahan. Waxaa la rabaa taasu ma ahan sharci. Waxaa la rabaa in la waafaqsiiyo sharciga, la waafajiyo dhulka dowladda. Markii dowladda ay dhulka iska xaraashayso, waxay soo maraysaa processkaas aan idiin sheega waayo. Saas ayay horta wax saxa ku yihiin. Laakiin ilma adeerayaalow, dhulkii dowladda unbaa hadda gadanaysaan. Hawiyoobe, Ilaaha idinku dhaarshee, berrina Daarood waxba ka sheegi rabtid, Daarood saan waaye, Daarood saan uma dhigi rabtid. Ilaaha idinku dhaarshee, yaa ilma adeerayaalow, maanta gola haddaad tagtaan maxaad ku faani kartaan? Waa su'aale. Hawiyow, maxaad ku faani kartaan? Waxaasaan qabana ma dhigi kartaan? Waxaa idin hor yaalla, Hawiyow, baddii aad gadateen idin hortaal, baddii aad Kenya ka gadateen idin hortaalla. Sheekh Shariif iyo ninka la leeyahay Cabdillaahi Cabdishakuur baddii inay gateen aa ku hor qoran. Hal waxaa ku jira Cabdirashiida ku jira. Daarood hal nimo xumaaday lagama waayo, waa laga helaa. Laakiin dad wada xun ka warrama, oo ee tuusad aan ficnayn ka warrama, ee tuusad aan ficnayn. Laakiin Daarada halkoo tuuga waa ka soo baxa, waa la yaqaana, kana kaasna waa la yaqaanao, farta lagu fiiqaa. Laakiin ummad dhan oo wada xun oo aan culamo lahayn, oon aqoon-yahan lahayn, oon culumodiin lahayn, oo oday dhaqameed lahayn, oon suldaan lahayn, oon ugaas lahayn, oo yidhaahda war waxaan iska dhaafa, hal Xasan weli, hal Xasan weli. Yaa ilma adeerayaal, anaa idinku dhintay bes.
Yaa anaa idinku haya, war ka jooga, war ka jooga, war Ilaahay idinku dhaarshay, waxa waa qaad, anaa idinku haya, anaa idinku dhintay. Laakiin shiikiina intaas meel soo istaaga wacdiyahayo dhahayo war waxaan waa xaaraan, anugu ma arkin. Aqoonyahankiinna waa midka aragnay, aqoonyahankiinnu waa kaan aragnay. Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay brofesoran ahay, waa kaas aqoonyahankiinna Hawiyow, waa kaas asagoo weliba brofesora taladii dalka gacanta ku hayo oo waxaad aragteenoo dembiya oo beena iyo tuuginimo uu sameeyaha. Dhulkiina waa xadaa, dadkii u dilaa, Ilaahay kuma samadiidee, isbaara u taal, billaqa u taal, wax walba halkaas u taagay. Waana brofesorkiina dhahay aqoonyahanaan ahay. Bal brofesorkiina hadduu Hawiyow tuuggaas yahay, berri haddii inta laysu yimaado Hawiye iyo Daarood inta loo fadhiisto la yidhaahdo bal ha la garramo, yaa Hawiyana halkaan soo safto, Daaroodna halkaan soo safto, ilma adeerayaalow ay Daarood ay yidhaahdaan annaga dalka waa dhisnay, warshado, iskuulaad, waddooyin, cisbitaallo, eeraboorro, ilaa Laas Kaambooni ilaa iyo Loowicaddu inta ka dhexaysa dhulka waa dhisnay. Hawiyow, maxaa idinku aad qabateen? Haddii maanta leed yidhaahdo, ma waxaad leedihiin annagana waa fujinna? Maa leedihiin dhulka intaad dhisayseen anna waa fujahaya? Maa leedihiin? Wax laydinka dhexla lama hayo. War yaa Ilaahay yaqaan, war in laysu imahayo dadka ma oga miya? Oo inta beri la fadhiisto la xisaabtamayo ummadda soo ma oga? Yaa war ilma adeerayaalo, waxaa idin leeyahay marka Daarood anigun baa la xisaabtami kara, cid kaloo la xisaabtami kartaa ma jirto. Weligay oo kale. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa 2023 aan hadda ku jirnaa, 2023 aan ku jirnaa. Markaasaan waxaan boobohaynaa hantidii maguurtada ahayd ee dalku lahaayeen hadda boobohaynaa. Waa 2023 aan joognaa. Ilaaha idinku dhaarshay, 1991 ilaa up to now 4 sano oo Farmaajo jooga keliya la nabad galay. 4 sano, shantii sano oo Farmaajo joogay bisaa la nabad galay, oo laga nabad galay boobkii, dhicii iyo in mataqaanaa hantidii muguurtada ahayd oo hantidii qaranka ahayd la celsho. Intaas oo Farmaajo joogay bes. Koow, laba ma jirto. Hawiye fujiya iyo fiiqde waxaa waaye lagama nabadgelin. Bal 4 sano oo madaxweyne Hawiyaha oo dalkan taladiisa qabtay oo la nabadgalay oo layidhi alla ilaah waa la nabadgalay lama hayo, lama hayo, ma jirto. Fuji iixad iyo fuji isii, iga saar, iga dhici, aan booba, ii soo cabir, iyaa iska lahay dhul dowla miya, igu qor dhulaan soo arkee, haye derbigan fuji, dhagaxan dahab miya, korontada soo bixi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Macal fiican, innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waa dadaan xishood lahayn oon xayaato lahayn oo aan ku xisaabtamayn berri maxaa imaan doona. War dadaad berri hor fadhiisanaysaa maxaad u sheegi doontaa? Maxaad u sheegi doontaa? Ilaahaa idinku dhaarshay, dhaxal maxaad reebi doontaa? Ilmahaaga maxaad dhaxala ugu tegi doontaa? War dhashaada xataa ilmahaaga aad dhashay iskaba dhaaf, ilmaha islaameedoo kale iskaba daa, Soomaaliyada kuwa aad dhashay, war aabbahaa tuugow ahayaa lagu leeyahay berri, aabbaha tuug ayuu ahayaa lagu leeyahay. Maanta Xasan Sheekh ilmaha ou dhalo hadda uu haysta u jooga waxaa leeyahay aabbihii tuugow ahay. Soomaali baa sheegaysa aabbihii tuugow ahay. Dhinac Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa leeyahay berri kii badda gatay oo dalka gatay waa kan ayaa leeyahay. Ilaahaa idinku dhaarshee, soo sumcaddarro idinma ah? Ilaahaa idinku dhaarshee, waxaa waaye waxaa layidhi xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. War nimayahow Hawiyow, war intaan leeda xisaabin nafteena xisaabiya oo waxaad tidhahdaan dalka maxaan ku soo kordhinay? War maxaan qabannay? War maxaan samaynay? War nimayahow, intaasoo sanaan dalka joognaahe, baraako cariish oo dan guuda, guri cariishaho baraakaahoo dan guuda oo aan dhisnay oo aan leenahay war nimayahow dowladii Hawiye caqalkaana laga helay ama barakadana laga helay, bacweynaha laga helay oo dadka Soomaaliyeed u dhexaysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa yaabno, war waa yaabno, waa la yaabay. Yaa Waana nool yihiin dad nool nool, waxay iska dhigaan xayaato leh. Aseen dad soo fadhiistaan madaxweyne hadla, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalkaygiiyo lacag noo soo aruursha. Waagi waxay rabaan lacag noo soo aruursha. Haddaba adduunyo, wallaahi billaahi talla, wallaahi billaahi talla, weli wuxuu leeyahay lacag hala soo aruursho. Lacag yaa lacag ku arurinaya? Imaanka Allah kaa qaadee, wixii lagaga tegaa laysay cidda lacag ku arurayay ta, bal cidda lacag ku arurayay ta. Tuuganimadaan u jeedno aan arkayno, inta garab istaaga shacabka, ciidanka la garab istaago, hanala taakuleeyo, lacag hanaloo soo aruursho. Yaa lacag kuu soo aruraya? Qumayaha ku cuntee barji ku gel. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Wartiisa daryeela tu kale ku daraalidi. Ninkii fiican oo wanaagsan oo edeb leh ayaa la aamini karaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu kursiga uu ka degaya halkaasuu ka baxa asoo lugayhayo madaxtooyada, luug usoo bax, lug waa lugayhayo, guri ijaarna waa dega. Xasan Shiikow, Ilaahay ka baqi maysid, beenlowna waa tahay. Waxaa tidhi adduunyada hal guryaan ku leeyahay boos ina Cumar Geellaa isiiye. Hadda ka horna waxaa tidhi ciidanka Turkiya markaad ugu tagtay, aniga haddaan dhinto wax leega dhexlaya ma leh, boos xataa meliyaa tiri. Doraadna waxaa tidhi hal boosan aan ku leeyahay Jabuuti ugu yaal oo isiiya Ismaaciil Cumar Geellaa tidhi. Yaa aniga Xasan Weliya waxaan kitaab jaamaca ku mara oon ku dhaaraha maanta, oo aan ku dhaaraha inta aniga aan aqaan Xasan Weliya oo aad adigu leedahay, oo ilmaha ijaarkii kirada ay ka qaadaan oo aad adigu leedahay. Shibis inta guryaha ku taal waa aqaan, ma raan tiro koob. Boondheere, Godka Jilicow ka soke iyo Daljirka, xaafaddaas guryaha dabaqyada cusubee ka dhisan ee saddex saddexda dabaqa iyo labalabada dabaqa oo caloosha dhexdaa ku jirta. Xasanow, jidka Nasiib Buunta marka saa loogu soo degaan degto, degaandegaas gacantaada midigta marka aan ka imaado dhinaca Boondheer aan ka imaado u socdo taalada Daljirka Daahsoon, geeskaas waxa guryo ku yaalla adaa iskale. Ilmahaaga hortaagan ijaar ka qaada, anaa indhaha saaran. Qaar ka mida annagaa debartimenteen u kiraysanay inaan ogaanno cidda iska leh. Aan bil ama 2 bil lacag lagu baxshay oo la kireeyey si loo helo xogta loo helo. Markaasaa la ogaaday cidda kirada qaaday cidda ay tahay. Waana inkiray, Xasanow, inaadan allaga rasuulka baqayn. Inta walaalkaa Cali Sheekh ku qoran yahay ciiddaasi ka badan tahay, inta islaantaada ku qoran tahay ciiddaasi ka badan tahay, inta wiilkaaga iyo gabdhaha ku qoran yahay ciiddaasi ka badan tahay. Xasanow, maad Ilaahay ka baqdid? Maad Ilaahay ka cabsatid? Ilaahan ku dhaasheega, waxaasoo dhan, Xasan Shiikow, god 2 mitir in lagaa gelihayo oo karfan lagu duduwaa, maogta in la dhihi doono war karfanta Xasan Sheekh lacagta laga soo bixihaya yaa lacag xalaala leh oo.